Ay saaxiib, wallaahi sanadkan Ramadaanka waa kulul yahay. Wallaahi waxaa rabaa inaa afkay wax geliyo, wax awal.
Haa, calaashaan waxa waaye yani kuleelkii zaa'id waaye. Orax.
Orax.
Oo summer oo kuleel kuleel aa lagu jiraa.
Haa, wana hadda waqtiga waa dheer yahay, waxaa maqribtii waqti dambe leh ayaa sanaqanaa.
Saaxiib, saaxiib, yani kan waa ila hadlooyaale, laakiin afkiisa waa soo shiirooya zaa'id zaa'id.
Saas miyaa?
Haa, min aragtay?
Ma wax ma urooya aniga.
Haa, calaashaan waxa waaye anaa ila hadlooyaano, waa soo shiirooya.
Adiga maxaa sheegosiin?
Haye.
Xanta iska dhaaf, aniga maxaa hoosiin?
Maya, xan ma aha walaalkey. Saaxiib, saaxiib, runtaa waaye, calaashaan waxa waaye afkaaga waa soo shiirooya.
Saaxiib, see wax u jiraa? Aniga waan soo rumaystii.
Saaxiib, adba afkaa waa soo shiirooyaa.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Adinka warka isku haysatiin maqlaya intaan. Ninkan wuxuu leeyahay adi afkaaga soo shiiraayo, ninkan wuxuu leeyahay adi afkaaga soo shiiraayo. Ma ogtiin afkiina waa soo shiiraya isdhoosiin Ilaahay agtiisa qiimaha oo ka joogo? Midda kale, adinka waa sooman tihiin, Ramadaana aad joogtaan. Maxaa la markaa qofka uu sooman yahay, ma ogtahay Ilaahay agtiisa qiimaha oo ka joogo? Liannu Ramadaanka ajarkiisa mala sheegin. Midda kale, qofka afkiisa shiiraayo Ilaahay subxaanahu watacaala wuxa uu qiimo badan yahay ama uu caraf uu udgoon badan yahay miskiga.
Iskigana maxaa la dhahaa?
Miskiga waxaa waaye shay aad iyo aad u udgoon ee laga helo jannada. Ma fahanteen?
Ah.
Adinkana waa isku caaynaysaan. Ilaahay agtiisa qiimahaasoo ka jooga qofka afkiisa shiiraayo. Midda kale, ma ahan inuu adi afkaaga shiiraayo ee waa sooman tahay. Qofka markuu sooman yahay baahi zaa'id ay qabatani, wax yar oo yacni shiir si kale ah afkiisa qofka ka soo baxayo. Ma fahanteen? Taas ur ma ahan, qofka waxa u dhasha ma ahan waxaan ee baahida iyo maxaa la yidhahdaa calooshiisa eberka ah aa keenayso. Ma fahanteen? Ha isku caanina, waa soomantihiin. Adinkoo sooman ayaa dembi gelaysaan. Ma rabtiinoo ajar inila qoro? Okay, ha iscaanina, walaalaa tihiin, waa soomantihiin, Ramadaana lagu jiraa. Bisha Ramadaan inaa qof xamantaan ama qof inaa wax xun ka sheegtaan waa xaaraan, inkastoo sideedaba xaaraan ay tahay. Bisha Ramadaan waa bil cibaado. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam yaquul: fama asaa'im adyabu cinda Allahi min riixi lmisk. Yani micnihiisu waxaa waaye, rasuulka calayhi salaam wuxuu dhahay qofka saa'imka ah afkiisa riixada ka soo baxayso Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa waxay ka qiimo badan tahay ama ka udgoon badan tahay riix ilmisk. Riix ilmisk waa shay caraf badan, waa shay haddaa inii sheegay. Marka Ilaahay rasuulka saas yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaa isku caynina, ma fahanteen? Waana mahadsantiin insha Allah. Assalaamu calaykum. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Halkan waa janaalka
Aslax Aba Safi.
Waxaa idinka codsanaynaa inaan ugu taageertaan
comment,
like
and share
and subscribe.
Waa ku mahadsantihiin inaan ugu caabisaan. Haddii aa khalad nagu aragtaan, si wanaagsan noogu soo sheega. Waxaan nahay walaalihiina, anaga ibni aadanaa nahay, waan khaldannaa. Haddaan ugu aragtaan waxyaabo khalad ah, si tartiib ah comment noogu soo qora. Waanu ku mahadsantihiin. Waxaa nagu caabisaan inaan khayrka aan faafino. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: tacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Waana mahadsantihiin.